Iyagoo saas u rarifan, inta fiican baa laga bixin, kuwa kale u baahan baa lagu kabi. Jaldiyada gooni baa loo dhigi, waa la bixbixin. Wixii maaragtay manafacaad leh sidan oo kale, waraaqahan oo kale, kitaabada u baahan baa lagu kabi.
Qaar ka mid ah dumarka xerada qaxootiga Ifo ayaa sameeyay xarun lagu dayactiro kitaabada Qur-aanka Kariimka.
Gabdho tacdiim Ilaahay dartiis isku aas-aasay ee kitaabaha Ilaahay inay dayactiran ee meelaha yaalla soo guro ee ka shaqeeyo u baahan, ka shaqeyn u baahan inay ka shaqeeyaan, soo aruuriyaan, hagaajiyaan qaybtii muxuu ahaay dayactir u baahan.
Hablahan ayaa isku xilqaamay asturaadda kitaabada dhammaaday, habayntooda iyo isku hagaajinta, waxayna leeyihiin goob ay ku asturaan kitaabada dhammaaday.
Badan dayactirka annagaa dayactiraynay, annagaa kala guraynay, annagaa reeraha ka soo qaadaynay. Markaan aragnay rafaadka haysta iyo dhibka haysta, Ilaahay subxaana watacaala uuna salansiiyey, guul baan ku gaadhnay.
Haddaba maxaa ku dhaliyay dumarkan Soomaaliyeed inay hawshan isku xilqaamaan?
Magacayga waa Ruqiyo Maxamuud Cabdi. Waxaan ka mid ahay guddiga Tacdiimu Kitaabillaah. Soo asaasnay 10 dumara bes markii hore oo dugsi aan dhiganaynay. Markaa aragnay dayacaad ka jirta kitaabada, marka kadibna dumarka Ifoo dhan aan u bandhignay. Haddana 100 iyo ka badan baan nahay, alxamdulilaah. Marka waxaa nagu dhaliyay dayacaadda kitaabada ay qabaan. Aad bay u dayacan yihiin, qashimaday ku jiraan, meel walbay yaalaan. Dadka macnaha dukumentiyadooda iyo waxyaabahooda kale way ka taxadaraan oo meel fiican ay dhigaan, laakiin kalaamka Ilaahay waa la quursaday, dhulkaa lagu daadiyay, caruurta yaraa loo dhiibay, way gogo-een, meel walbay yaalaan. Arrintaasaan xanuujiso, soo kicisoo dadka naga soo bixisay. Marka alxamdulilah, haddana meel fiican wax noo maraayaan. Waa u baahannahay dee dhalinyaro iyo culumo iyo dumarba in loo kaco kitaabka oo wax nagala qabto oo nala soo guro oo nalala hagaajiyo oo xoog iyo xoolaba nala ku taro. Aad baa ugu baahannahay.
Xaawo Nagaasha waa guddoomiyaha dallada dumarkan ee hawshan qabta.
Kutubta waxaan kasoo gurnaa marka ugu horeyso dugsiyada, madaarista iyo masaajida. Marka aan sameynana dib ayaga ayaan ugu sii celinaa. Sanadkii hadda tegay waxaan sameynay 998 xabo. Feeskii koowaad ee qeybtii koowaad waan bixinay, qeybtii labaadna intana ka harsan inaan bixinaan diyaar u nahay. Kitaabada markaan sidan oo kale u sameynayno, markii hore waxaan ijaarinay laba rag ah oo noo sameyso kitaabada, wiilal. Kadibna seminaaro ayayna siiyeen, tareenino, gabdhihii aana noo tababarteen. Waad arki doontaan ayagoo kitaabadii tolahaya. 10 gabdhooda hadda kitaabada wax ka tolaan haweenka, wiilashana saddex bay noo noqdeen, tiradooda waan kordhinay. Qalabka lagu sameynayo Nairobi aan kasoo iibsanaa, kadibna lacag cayiman oo go-an oo aan heshiis ku nahay ayaan siinaa wiilasha, laakiin gabdhaha ayagaa Tacdiim Kitaabillaah ka mid ah, ayagaa sameeya, xoogooda la baxa. Marka kitaabada soo hara ee rifanka ah ee aan samaysna lahayn, aan waxqabad lahayn oo intay hallaabeen ama roob ku da-ayna, waxaan u sameynay meel aan ku asturno. Kitaabka kala dhiman ee la kaabi karo oo juska koowaad ilaa juska 30aad oo jus cama ah intaa keliya ay ka yara maqan yihiinna, waxaan leenahay mashiino. Mashiinadaasaan waxaan ku bixinaa photocopy sidan oo kale. Hadda warqadan waa photocopy aan annaga bixinay. Marka kitaabada ayaan ku kaabnaa suuradaha ka maqan iyo safxooyinka ka maqan.
Dallada Tacdiimu Kitaabillaah ayaa wada dadaal bulshada loogu dhiirigelinayo inay daryeelaan kalaamka Alle.
Walaalaha dhammaan waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, kuwa yacni meesha hadda annaga aan ku noolnahay, ku noolna saddexda xero iyo nawaaxigeeda, ciddii nagala soo qaybgali karto ama ciddii aas-aasi karto oo xerooyinka annaga dariskeena ah, inay howshan waa howl muhiim ah Ilaahayna kulan siiyey. Falyatanaafisul mutanaafisuun Ilaahay dhahay, kheyrka in loo kala tartamo annaga muxuu ahaa.
Inkastoo ay wadaan dadaal iyo isxilqaan wanaagsan, haddana waxaa haysta caqabado dhanka tasiilaadka ah.
Halkan waa godka aan kitaabada wixii ka kac noqday oo hagaajis aan lahayn aan ku asturno oo macnaha gurgurmo. Kitaabada qaar guryaha waxaan kasoo qaadnaa ayagoo intii jawaan mar hore lagu riday, roob ku da'ay, isku wada dhageen baan kasoo qaadnaa guryaha ama dugsiyadaan kasoo qaadnaa. Marka wixii aan hagaajis lahayn godkan aan ku asturnaa, aan ku gurnaa. Godka hadda wuu feedan yahay, wuxuu leeyahay albaab.
Bacna koraan ka saarnay intii tabarteena saasaa u hagaajinay. Roobabkii ayaan dhawey galay oo maxay ahayd, godku wuu dayacan yahay hadda.
Dumarkan oo u badan ducaad culimo ah ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay gacan ka siiyaan culeysyada haysta.
Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ah, dad wanaagsan oo waxaa jira kheyrka u tartama. Walaalahaas waxaan sida godkaas oo camal, sida tuubada camal, qalabka lagu sameeyo camal, waxyaalahaas camal aan aada uga baahannahay. Walaalahay waxaan leeyahay Ilaahay kheyr hani siiyo, arrintaas in nagala caawiyaan rabnaa.
Ayaa goobtan waxaa lagu weynayaa kitaabka Ilaahay. Cid noo dirtana male, Alle subxaana watacaala ambaa nagu ilhaamiyey, nagu dhaqaajiyey. Kitaabkaas ayaa halkan lagu tacdiimiyaa goobtan ayadaa gurigan barakaysan. Muddo sanad ayaa arrintaa laga soo shaqaynayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horsocod mooye hadda weli dib socod maanan arag. Dad yarna waan ku bilownay goobtan oo iska dunsanna waan ku bilownay, haddana waad aragtaan. Maxay ahaydoo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wajannatun carduha samaawaat walard." Taas unbaana nin walba uu u kala tartamayaa.
Waxay ka sheekeeyeen qaabkay u soo ururiyaan kitaabada ka hor inta aysan kala shaandhayn.
Ka mid nahay gabdhaha Ilaahay dartiis kitaabaha u sameeya ee wax maal adduun iyo lacag aan ku raadinin, ee si Ilaahay dartood u hagaajiyo ee isku biirsaday. Ayagoo muxuu ahaa dhimanna waa kana sida jusus badan ay ka maqan yihiin masaajidahan geynaa, calaamadahaas yacni oo lagu garta ayaan astaan ugu signaa. Ayagoo aan isku kakabnay oo dhammaystiranna waa kana kitaabka Ilaahay. Hadday wuxuu ahaa sidaan ayuu ahaa, intaanoo camal waan jareynaa. Markaan jarno intaa camal oo kitaab kaloo ka kac ayaan kasoo gureynaa.
Ka sokow daryeelka kitaabka, waxay caawiyaan dumarka carruurta lagu dayacay iyo dadka cusub ee dhowaan soo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, sida ay sheegtay mar kale Xaawa Nagaashe, madaxa ururkan haweenka.
Qabadkeenu intaa keliya kuma eka. Waxaan wax u qabanaa haweenka la furay ee garoobada ah oo aadka u liita. Ma aha iyagoo dhan, garoob oo dhan ma kaafin karno, awoodanada ma dhanna. Ilaahay subxaana watacaala wuuna siin karaa, awood buu leeyahay. Waan taakulaynaa haddii lacala guri uu ka dumo ama guri ay laheen ama wax unsi ay ka yihiin ama qofta laga dhintay oo ilmo yaryar iyo wax taakule aan haysanin oo agoon yaryar haysata. Ayadana xoogaa ma badnin, laakiin waan isku daynaa wax inaan ka qabanno. Mararka qaar xaafadahan dhex marnaa dadka aan baahanaha aan kaarasha lahayn, muxuu ahaaye weli aan UNHCR na aynan register garaynin. Ayaga laftirkooda waxaan u ururinaa raashin la dhaho kiilo kiilo oo u bixinay. Raashinkaas qof kasta oo tacdiimka ka tirsan wuu keenayaa. Burka kiilaad ka keenaysaa, bariiska kiilo, baastada kiilo, sonkorta kiilo, haddaa caano ku dari karto falilaahi alxamdu walminna. Intaa markaan isu keenno, haddana deriskaaga dadkii aad u malaynayso inay wax bixin karaan ayagana waan ka soo aruurinaa. Waxaan soo qorshaynaa marka dadka baahan ee baloogyada ku jira intii aan ka gaari karno. Kadib haddana raashinka intaan isku majelisno yaan dib intaan u qaybino, xirxirno, yaa haddana dib loogu celiyaa xaafadihii.
Si kastaba ha ahaatee, waa markiiskii ugu horreeyey oo lagu daryeelo laguna dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimka oo laga hirgeliyo gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maxamed Baaruud Xuseen, VOA, Dhadhaab.